Daawadayaal, kubadda cagta waxaan lagu arkay ma jirto. Waxaan ka sheekeysan doonaa horyaal awooda inuu gato ciyaartooyda adduunyada ugu wanaagsan, markii dambena ay gaareen xaalad kooxaha dabcan horyaalkaas ka dhisan qaarkood in baska xitaa iska gadaan si ay dhaqaalo xumada haysta ay kaga baxaan. Waxaan kaloo dabcan milicsan doonaa horyaal superstarada adduunka ee tageen, mushaaraadka waalida maanta la qaato 10 sano kahor laga bixin jiray, sidoo kale tan xitaa qalqal gelshay dhammaan kooxaha Yurub ugu caansan, heer ay gaartay marxalad ah macalimiinta Yurub afka inay furtaan dhahaan: "Haddaa horyaalkaas nagala qabanin, tilaabo laga qaadin, Yurub waa lagu kala tegi doonaa, suuqa Yurub ee ciyaartooyda la kala qaatana gebi ahaanba waa la xiri doonaa." Marxaladaas waxay ahayd 10 sano ka hor oo Yurub aad iyo aad loo gelgelay. Waxaan ka hadlaynaa Chinese Super League, horyaalkii caanka ah China. Maxaa ku dhacay maanta 10 sano kadib? Meesha uu taagan yahay waa meel dabcan aad iyo aad looga cabsado, laakiin 10 sano ka hor wuxuu gaaray marxalad Yurub oo idil ay ka cabsan horyaalkaas. Halkaas ayaan maanta ku milicsan doonaa ama kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenii Maxaa Dhacay ama Maxaa ku Dhacay, oo aan diiradda ku saareyno Chinese Super League ama mid ka mid horyaaladii caalamka ugu saameynta badnaa ee haatan si dabiici ah u damay. Daawadayaal, xasuusta gaarkan la iloobi karin waxay tahay June 2016. Waxaa dhacday kumanaan kun oo taageeraal inay isku soo baxeen. Dhankaasi waxay tageen Shanghai Airport, airportka caanka ee Shanghai ku yaala gudaha China, magaalada caanka ah. Weliba qaarkood banaanka ayaa dhobnaa, kuwana gudaha ayay galeen si ay usoo dhaweeyaan mid kamid a ciyaartooyda waqtigaas caalamka ugu caansanaay, waana weeraryahankii Brazilianka Hulk oo xilligaas 29 jir ahay, waqtigiis ugu fiicanna ku jira, kana soo hayaama Yurub. Wuxuuna sahmiyey markaas horyaalka Chinese Super League. Kooxda Shanghai SIPG soo qaadatay oo tababaro u ahay Sven Goran Eriksson oo hadda geeriyooday. Xilligaas waxaa lagu iibsaday Hulka 46 milyan oo lacagta poundka ah. Waxay lacag waali oo laisweydiiyey horyaal bariga fog ku yaallo, cidna aysan joogin, kooxaha joogaan lacagta ayna bixinayaan, maxaa ka dhalan karto? Mushaar ahaanna Hulka waxaa loo qoray lacag gaaraysay 320,000 oo pound toddobaad kasta inuu qaato, ama ku dhowaad 350,000 oo doolarka Mareykanka. Wixii markaas ka dambeeyeen waxay noqotay qulqulka inay bilaawdaan ciyaartooyda caanka ee Yurub ka ciyaarayeen dhankaas iyo China qulqulaan. Weliba 3da sano ee soo socotay, laga bilaabo 2016 ilaa 2019, Chinese Super League wuxuu ah horyaalka loo shaqa doonto. Toddobaad kastana waxaa dhici jirtay airportada Chineska in lala istaago ubaxyo laguna soo dhaweeyo ciyaartooyda caanka ee halkaas imaanayeen. Sheekadii Hulka waxaa qariyay markii uu baxay wiilkii dhalinyarada ahay Oscar ee Chelsea ka tirsanaay, kaas oo halkiisa ugu fiicnaa joogay, career highest peak. Laakiin markii uu tegay gudaha China waxaa lagu qaatay 60 milyan oo lacagta poundka ah. Waxaa loo qoray mushaar gaaraya 400,000 oo pound toddobaadka inuu qaato, ama waxaa la dhahaa wuxuu noqday xirfadlihii ugu horreeyay ee nus milyan doolarka Mareykanka ku shaqeeyo, 500,000 oo doolarka Mareykanka. Dunida idila yaabtay Oscarkii dahabiga ahay, Chelsea ka tirsanaa, high level ugu sare Premier League ka ciyaaray, Champions League haystay, inuu lacagtaas doorto. Oscarkii ayaa hadlay si uu isku difaaco. Wuxuu dhahay: "Xirfadle kastoo kubadda cagta markii laga soo tago magaca wuxuu raadiyaa lacag. Aniga tayda," wuxuu dhahay, "magaca waxaan ka hormarsiinaa lacag." Xilligaas xitaa 25 ma uusan gaarin Oscar markuu dhankaasi bariga fog aaday. Maantana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda milyaneerada ah iyo sidoo kale kuwa naadirka ee tusaale ahaan loo soo qaatay Chinese Super League inta ka ciyaareen lacag ka sameeyeen. Horyaalkaas hadda lacag ma taalo, laakiin ciyaaryahan lacag ka sameeyay ayaan soo qaadanaynay. Sheekada aan sii wadno, waxaa lasoo qaadan karaa Carlos Tevez oo asigana kamid ah ciyaartooyda Yurub ugu caansanaa, Premier League Man City la qaaday, Manchester United kula guuleystay, sidoo kale Serie A Juventus xitaa koobab la qaaday, ayaa ugu dambeyntii asigana Chinese Super League caga dhigtay, halkaasoo lacaga waali uu ka qaadanayay. Sidoo kale Ezequiel Lavezzi, ninkii ahaa Jackson Martinez iyo xidigo kale oo caani ayaa sanad kasta ama waxaa dhacaysa toddobaad kasta inay tagaan Chinese Super League si ay horyaalkaas ciwaano ugu sameeyaan. Sheekada waxay noqotay marka horyaalka Chinese in indhaha lagu haayo. Dabcan markii laga bilaabo bil kasta ama sanad kasta 2016 ilaa 2019 horyaalka halkii ugu sarreeyay ayuu gaaray. Waxaa la hayaa xataa oraha caane oo madaxweynihii Chineska xilligaas uu dhahayay, Master Xi Jinping, uu sheegay horyaalka China uu noqdo kan adduunyada ugu wanaagsan, 20 sano soo socotana ee Chineska kubadda cagta maamulan doona heer naadi. Sidoo kale horyaalka China markii laga soo tagay qarankoodana ee World Cup xitaa ku guuleysan karaan. Aragtida fog ama visionka uu qabay madaxweynaha Chineska markaas waxay ahayd mid ka muuqatay diilo aada u wanaagsan. Laakiin 10 sano kadib marka la fiiriyo, Chineska qarankoodii halka ugu hooseeya joogaan kubadda cagta, horyaalna waaba lagu kala tegay, kooxihii caanka, kooxaha ciyaartooyda qaadan jireen gebi ahaanba waa musallifeen. Waxaan sii wadeynaa sheekada horyaalka Chinese Super League ee ma jirtaa mar ee Yurub oo idil argagax dareemeen? Way jirtaa. Waxaa lasoo qaadan karaa tababarihii Chelsea hogaaminaya Antonio Conte. Markii Oscar uu kooxda ka tegay, wuxuu dhahay Chinese marketka ama suuqa Chineska wuxuu halis ku yahay dhammaan kooxaha caalamka, Chelsea kaliya halis kuma ahan, maadaama Blues 60 milyan oo pound xilligaas looga qaatay Oscar. Wuxuuna dhahay Antonio Conte hala keeno shuruuc adag oo lagu xakameynayo kooxaha Chineska. Sidoo kale Arsene Wenger oo waayihiis ugu dambeeyay Arsenal jooga, asigana 2018 wuxuu dhahay Waxaa ii muuqatuu dhahay dhaqaalaha awoodda cusub ee dhaqaalaha suuqa in ay yihiin Chinese. Sidaa darteed waa u dhammaatoo dhammaan horyaalada Yurub iyo kooxaha ka ciyaaraan. Hadda kadib waxay noqon doontaa barta loo dhaqaaqi doono China, sida Arsene Wenger uu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo lahayaa Carlo Ancelotti, asigan oo ka hadlay arrimahaas, wuxuu dhahay horyaal kasta iyo wuxuu dhahay suuq kastaba isbedel ayaa ku dhaco 10 sano kasta. Sidaa darteed Ancelotti wuxuu dhahay hadda waxaan ku jirnaa xilligii Chinese era oo suuqa ay haysteen, sidoo kaletana ay si aan caadi ahayn wax u gadanayaan. Markaas waxaa muuqata meel Ancelotti, Arsene Wenger iyo Antonio Conte ay gacan taageen in dhammaan kooxaha Yurub oo idili macalimiintooda ay cabsadeen. Laakiin sheekada halkii ugu sareysa waxay gaartay xagaagii 2019, markii ay dhacday in kooxaha Chineska ay soo dalbadeen Gareth Bale oo xilligaas ka mid ahaa the world best players, kuwa adduunka ugu wanaagsan, sidoo kale xitaa ahaa ama soo noqday ciyaaryahanka dunida ugu qaalisan. Gareth Bale lacag waaliya lagu qaadan rabay. Sheekadii Bale waxay noqotay kadib in horyaalka Chineska dhulka uu galo. Sida wax u dhacday 2019, Real Madrid Football Club waxaa gilgishay ama dabcan dalab waali uu kaga imaada dhankaas iyo gudaha Chineska, iyadoo Gareth Bale laga soo dalbaday. Weliba xitaa Gareth Bale waxaa la soo xiriirtay kooxda lagu magacaabo Jiangsu Suning oo u ballan qaaday inay siin doonaan isbuucii 1 milyan oo lacagta poundka ah ama ku dhawaad 1.5 milyan doolarka Mareykanka, 3 sano contractii loo bandhigay, asigoo noqon lahaa markaas ciyaaryahanka dunida ugu qaalisan. Lacag waaliya lagu qaadan rabay 150 milyan oo pound, toddobaadkan 1 milyan oo pound ayaa loo ballan qaaday. Laakiin wax kasta way isbedeleen, daawadayaal, waxaana dhacday in Gareth Bale uusan aadin dhankaas iyo Jiangsu Suning, kadibna kooxdii uu ka weecday. Waxaa xigtay sheeko la yaab leh, sababta ee kooxdii Bale qaada rabtay markii wax yar farsamo xumo ee dhacday oo dib u dhac ku imaada qaadashadii Bale, asigana uu ka shakiyay nidaamka dhaqaale waxa loo ballan qaaday. Waxay ahayd dabyaaqadii 2019. 2020 haddii lasoo galay oo COVID-19 uu sii dilaacayna, kooxda aan ka sheekeynayna xaaladda waxay gaartay ee lagu magacaabo Jiangsu Suning inay baskooda iska iibiyaan oo lacag la-aan ku dhacdo. Waa wax caqliga biniaadamka uusan qaadan karin. Koox bilooyin ka hor Bale dabcan Real Madrid ruxday oo 100 milyan oo pound ka badan u gaartay, toddobaadkiina ballan qaad inay siinayso lacag gaarayso 1 milyan oo pound inay musallifto. Weliba musallifkii ugu darnaa in baska baabuurka la gado si xataa xaalad dhaqaale xumo kooxda loo baxsho, taas oo practical muujinaysa in la gaaray end of an era la dhihi karo, xilligii horyaalka Chineska wuu soo idlaaday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa horyaalka Chineska maxaa keenay xaaladda noocaas inuu galo, ayaa su-aal isweydiin mudan oo aan barnaamijkeena haatan ku eegi doono, maadaama kasoo sheekan waqtigii quruxda badnaa iyo xaaladii uu galay. Arrimo badan ayaa looga doodaa in la dhaho Chinese Super League waxay u ahayd tii ugu xumeed ee soo martay. Waxaan la iloobi karin December 2020 markii la gaaray, hanaan cusub ayaa ka dhashay Chineska horyaalkiisa oo dowladda China ayaa soo faragelisay, waxayna keeneen waxaa loo salary cap ama in la xadido mushaaraadka ciyaartooyda ay qaataan. Xitaa waxaa la ciyaartooyda ajaanibta waxaa la saaraa canshuur fara badan iyo sidoo kale xanibaad ku aadan dhanka dhaqdhaqaaqa ay sameyn karaan lacagaha xawaaladaha lagu dirayo. Waxaa jireen ciyaartooy badan oo Afrikaan ah ee Aasiya inteeda kale kasoo jeedeen iyo sidoo kale dhankaas iyo Koonfur America oo Chineska u shaqo tageen, lacaga fara badan ka sameyn jireen. Sidaa darteed xanibaadii dhanka dhaqaalaha waxay keentay in ciyaartooy badan ay kasoo cararaan gudaha Chineska. Weliba dowladda China waxay dhahday ciyaaryahanka ugu badan waxaa la siin karaa 52,000 oo lacagta poundka, ka badan qof qaadan kara male. Ugu badnaan 60,000 oo doolarka Mareykanka week inuu ciyaaryahan qaato. Heer waxaan ka sheekeynayna soo marnay 500,000 oo doolarka Mareykanka, 400,000, 300,000, 200,000 la qaadanayo. Dowladdii waxay sheekada kusoo biyo shubtay ka badan lama qaadan karo 60,000 oo lacagta poundka. Waa tillaabadii kuwaad dowladda ay qaaday, taasoo keentay horyaalka inuu hoos u dhac sameeyo. Waxaa kaloo jirtay COVID-19 marka uu dilaacayna waxay noqotayba in lagu kala tago nolosha iska baday kubadda cagta ee China. COVID-19 wuxuu ahay dabcan dunida idulu saameeyey. Sidaa darteed marka koronihii markuu dilaacay, barta bu'da u ahayd ama kasoo farcamayna ama kasoo askumanay wuxuu ahayba China. Sidaa darteed marka kubadda cagta iska daya, noloshii Chineska ayaa lagu kala tegay. Marka COVID-19 kan saameyn weyn ku lahaa kubadda cagta China. Haddii guryaha la galay, malaayiin qofood ee Chinese ka dhinteen, waxay noqotay qof walbaba lockdownkaas in banoonigii la iloobay, kubadda cagtana marxaladaas sidaas ay ku dhimatay. Waxaa kaloo lasoo qaataa oo xaalad kale oo jirta ah financial instability a dhacday, sababtoo kooxihii waxaa iska lahaayeen shakhsiyaad milyaneere ah. Shakhsiyaadkaas hantida ay ku shaqeynayaan waxay hanti ee dowladda shuuciyadda ee China siisay. Nidaamka shuuciyadda waa la yaqaana, waqti alaal waqtiguu rabo hantidaada kaala laabana. Sidaa darteed badan oo hantida dabcan gacanta ku hayeen kooxaha Chineska ah ayaa dowladdii hantida kala laaba, taas oo keentay kooxihii si dabiici u burburaan. Kooxaha high levelka ugu saraya China ciyaarayeen ayaa waxaaba dhacdaba in xitaa iska bixin karin kirada marka la fiirsho garoonka iyo sidoo kale xitaa qutulyoonka inaysan xitaa ciyaartooyda cunno siin karin. Heer waxaa la gaaray kooxihii akademiyadii laiska xiro, garoomadii la xiro, horyaalkiina waa lagu kala cararay markii ay dhacday dhaqaale xumo tii ugu darneed. Daawadayaal, waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkee deen fara badan ayaa lagu yeeshay kooxihii Chineska oo waxay keentay lacaga ee bangiyada caalamka soo amaahsadeen in ay bixin waayeen. Ugu dambeyntii horyaalkii Chinese Super League koox ka ciyaarto aan deen lagu yeelan ma jirto. Waxaa lasoo qaadan karaa kooxdii ahayd Jiangsu Suning ama Jiangsu FC oo isku dayday inay qaataan Gareth Bale.
2019 waxaa dhacday dabyaaqadii 2020 in kooxdan gebi ahaanba albaabada lasugu dhuftay, sababtoo ah waxay qayb ka ahayd kambaniga Suning Group, milkiilihii Inter Milan ee shirkadda Suning Group iska lahay, kaasoo lacag la-aan ku dhacday kooxayuu iska lahay. Lacagihii yar oo haysa dowladda kala wareegtay, kooxdana gebi ahaanba waa la burburiyey oo waa lagu kala tegay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa kooxda lagu magacaabay FC Hebei oo kamid ah kooxaha China ugu caansan. Heer waxay gaareen ayagana dhaqaale ahaan kooxdii magaceeda la burburiyo, horyaalkana laga saaro. Xitaa waxay awoodi waayeen inay iska bixiyaan biyaha iyo korontada, iska baday qarashaadka lagu safri karo. Horyaal aan ka sheekeynana 10 sano kahor in lacagta adduunka ee taale, waxaa la gaaray biyaha iyo korontada kooxii inay iska bixin waayeen. Waa wax marka disaster ah oo Chineska hal mar ayuu systemkii horyaalka uu dumo. Waxaana ugu wacan horyaalka wax independent oo madax banaan ma ahayn. Tusaale ahaan oo kale, horyaalka adduunka ugu caansan waa English Premier League. Wuxuu leeyahay system madax banaan, guddoon guddi Premier League oo maamulu leeyahay, sponsorship dhaqaale haystaan, si waxay u taageen dowladda isku maamulaan. Laakiin mar haddii dhacdo kubadda cagtii inay siyaasada soo dhex gasho ama dowladda ee maamusho, mar walba systemka sportska wuxuu khatar ugu jiraa kulama ay gacanta dowladda ku hayso. Saa darteed marka tusaale cad waxaa noogu filan dowladda China siday gacanta uga Chinese Super League iyo markii hal mar ay kala baxeen dhaqaalihii, sida uu dabiiciyan horyaalka u dumay. Sheekooyinka aan sii wadno waxaa ugu caansan kooxaha dabcan burbureen, naadiga lagu magacaabo Guangzhou FC oo xitaa kamid ah kooxaha Aasiya ugu awooda badan, sideed jeer ay ku guuleysteen horyaalka Chineska. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday kooxdan in lagu yeeshay 300 bilyan oo lacagta poundka deen ahaan milkiilihii kooxdan iska lahay, taasoo keentay ugu dambeyntii in lagu kala tago oo naadigaas hadda meel lagu sheegay malahan. Waxay ka dhigan tahay sheekada ilaa ay laga soo gaaraya dabcan dabyaaqadii 2023, sanad kastaba koox caan oo Chinese ayaa meesha ka baxaysay. Garaafka statisticska markii la fiiriyana waxaa arki kartiin ama muuqato mar waxaa xilligii ugu sarreeyay 2015 ilaa 2019 horyaalka China halkii ugu sarreeyay daawashada uu tagay by average 60,000, 70,000 oo taageerada gudaha garoonka soo galayeen. Laakiin 2019 wixii ka dambeeyay decline waxaa la gaaray in xitaa 3000, 4000, 5000 oo taageerada gudaha garoonka ay soo galaan. Koronihii markii laga baxtay cid kusoo laabata ma leh, inkastoo hadda xoogaa wixii sanadkan lasoo galay wixii ka dambeeyay 2025 xoogaa kobac uu jiro dhanka daawashada, laakiin awooddii Chinese Super League meesha ayay ka baxday, daawadayaal. Waxaa kaloo jirto arrin kale oo xusid mudan oo laisweydiinaya, waxay tahay horyaalka Chineska caqabad kaloo qabsatay oo waxaan soo qaadanayna si gaar u fiirinaynaa markii la fiirsho arrin kaloo ku aadan corruption and match fixing. Waaba Africa waaba ka dareen, sababtoo Africa inta badan waxaa lagu eedeeyaa markii la fiirsho musuq maasuq iyo ciyaaraha la gadanayo, laakiin Chinese Super League oo ciyaartooyda adduunyada ugu caansan ka dheleen waxaa la hayaa kiis badan oo cad oo muujinaya musuq maasuq, in garsooryaashii la gatay, kooxihii la gatay, ciyaaraha qaarkood xitaa dabcan la gatay, taasoo keentay horyaalka inuu gebi ahaan burburo. Taasna waxay sababtay xitaa shirkadihii caanka ajaanibta ah sponsorka lacagaha ku bixinaya si horyaalka u hormaro in lacagtoodii ay kala baxeen. Horyaal oo musuq maasuq yaalo oo wax la kala gadanayo oo ciyaartooydii dabcan lacag la siinayo si natiijada u fasaxan, kooxihii guddoomiyaashooda lacag la siinayo, khamaara la dhiganayo, cid marka maalgelinaysa ma jirto. Taasna waxay keentay in horyaalkii lagu kala tago oo dabcan systemka waxyaaba burburiya ka mid ahayd match fixingka. Waxaa hadda isweydiinaynaa marka, daawadayaal, oo muhiim ah, hadda gudaha China maxaa ka socda, maadaama xaaladda soo sheekeenay horyaalkii awoodda badnaa maxaa ku dhacan aan burburkaas dabiiciga uu ku dhacay, hadda sidee xaaladda ay tahay? Dhowaan waxaa la doortay madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee China, ninka lagu magacaabo Song Ke. Bishii December ayaa la doortay. Wuxuu ballan qaaday inuu mustaqbalka wax ka bedeli doono, sidoo kaleetana ay dhici doonto madal lagu wada qanacsan yahay haddii ay noqon lahayd horumarka kubadda cagta dhanka qaranka China inuu soo celiyo iyo sidoo kale horumarka horyaalka Chineska. Si arrinkaas dabcan loo sameeyo, wuxuu dabcan mas-uulkan shaaca ka qaaday lix arrimood haddii uu fuliyo, dowladdan ay garab ku siiso, bahda sportska guud, hay'adaha kala duwan ee garab ku siiyaan, in horyaalka China uu soo laaban karo. Kow, wuxuu dhahay in la hormariyo technologyga Chineska, sababto waxaa le technologyga China adduunyada laguma gaaro, ayagii Mareykanka ugu horeeya, laakiin dhinaca majaalka dhaqaalaha iyo hubka iyo waxaasay kaga faa'iidaystaan. Technology oo football lagu dabaqayo Chineska ma jirto. Waxaa leeyahay marka aaladda VAR-ka, qalabyada lagu horumaro kubadda cagta, wax allaal wixii technologyga oo horumarsiiyey hay-adaha kala duwan ee caalamka sida Yurub oo kale kooxooda in Chineska lagu dabaqo. Taas waxay u baahan tahay marka cash xoogan waa inuu helaa mas-uulkan si uu Chineska u horumariyo. Marka wuxuu leeyahay technologyga aan horumarino. Midda kale wuxuu dhahay tababaro adag hala sameeyo, iyo sidoo kale wuxuu dhahay youth levelkii dhalinyaradii Chineska la soo celisho, xeryihii akademiyada China la soo celisho si horumar loo gaaro. Yoolkan wuxuu dhahay waa yool 10 sano kadib miro dhalkiisa la heli karo. Youth footballka wuxuu leeyahay haddii la hormariyo waxay noqon doontaa in horumar la gaari karo. Waxaan kaloo u baahan inuu ka dhawaajiyo good coaches, macallimiin wanaagsan. Macallimiinta wanaagsan wuxuu waxaa jira macallimiin Chinese ah oo u shaqo tageen waqooyiga America oo kale joogaan, kuwa Yurub joogaan, kuwa dhankaas Aasiya inteeda kale aadeen. Weliba xitaa waxaa la dhahaa markii la dhaho in loo bartay cilmiga sportiska ama kubadda cagta Chineska waxay leeyihin professoro caan ah oo jaamacadaha dunida ugu caansan ka dhigaan maadooyinka loo yaqaan sportiska iyo sayniska. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka macalimiin horumariyaan kubadda cagta China. Waa qodob kale saddexaad oo laisla raacay. Waxaa kaloo loo baahan yahay building competitive system, in la dhiso system dhammaystiran oo ka bilaabanaya haykaladii in la soo celsho, horyaaladii heerar kala duwanaay, kooxihii burbure in dib loo soo dhiso, magacyadooda lasoo celiyo, aqoonsi cusub la siiyo, dhaqaalihii dabcan la xadido. Taas waxaa le marka waxay keeni kartaa systemka Chinese Super League inuu soo laabto. Waxaa kaloo muhiima le dabcan in sare loo qaado sportiska iyo educationka, aqoonta China iyo sportska in isdhexgeliyo. Waxaa le nidaamka adag ee shuuciyadda dowladda China adeegsato waxaa wax lagu bartaa oo keliya sida ay wax u rabaan, laakiin hadda mas-uulkan wuxuu leeyahay bal aan isfurfurno, aan keeno le system waxbarasho oo dhalinyarada Chineska wax ka bedeli karo, horumar lagu gaari karo, horyaalkana ee soo celin karo. Ugu dambeyntii, midda ugu weyn wuxuu dhahay waxay tahay inay albaabada u furno dadka ajaanibta ee haddii noqon lahayn, wuxuu dhahay, macalimiinta, ciyaartooyda iyo sidoo kale kooxaha. Waxaan dib idin xasuusinayaa daawadayaashana qiimaha badan, xilli waxaa jirtay dhankaas iyo bariga fog ee China kooxaha Yurub ee u aadi jireen dalxiis si ay ugu soo ciyaaraan, Real Madrid oo kale, Manchester United. Heshiisyo waxay kula jireen kambaniyaal Chinese, xagaa kastay tegi jireen, garoomada kusoo ciyaari jireen, ayagana lacag ay ka sameyn jireen. Reer China waxay u ahaan jirtay experience ay u ahaan jirtay dabcan, ciyaartooya la falgeli jireen, kooxaha Chineska la ciyaari jireen, daawadayaashii experience heli jireen, dhaqaalihii dalkay qayb ka ahayeen. Saa darteed waxaa le systemkaas dib loo soo celisho, ajaanibta la soo dhaweeyay. Waa qodob kale waxaa leeyahay dabcan kubadda cagta ee China soo celin karto, xaaladda hadda uu ku jirana horyaalka uu kaga bixi kara. Haddii noqoto Chineska kubadda cagtooda iyo dhinaca qaranka iyo naadiga labadaba wuu liitaa. Marka systemkaas dii la adeegsado, ugu dambeyntii waxaa leeyahay waa laga bixi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, anagoo joogna qaybi ugu dambe barnaamijkeena Maxaa ku dhacay Chinese Super League kusoo qaadana maanta, waxaa joognaa xilli end of era oo tahay wax kastoo bilowda dhamaaday leeyihiin. Chinese Super League waa soo xirmay. Haddana dhexda waxaan kaga jirnaa Sacuudi Pro League. Aan ka warqabno ciyaartooyda Yurub inay u dukaamaystagaan Sacuudi Carabiya aadaan, lacagihii kooxaha China ay bixin jireen mid lamid ee baxshaan gadashada ciyaartooyda markay noqoto iyo mushaaraadka. Marka waxay noqonaysaa shalay China haddaa u joogno 10 sano ka hor wixii layaab ka dhacaya, maanta Sacuudi Carabiyan u joognaa. Daraasadan iyo cashirkan aan soo qaadan barnaamijkan waxaa leeyahay kooxaha Sacuudi Pro League waxaa ka barataan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Systemka waxaa leeyahay hadda laga faa'iideeyo dhalinyarada kala duwan Sacuudi Carabiya, youthka hala sii chance ku ciyaaraan, kooxaha ajaanibta ha loo badiyo, mushaaraadkan weli la bixina hala yareeyo, lacagta caqliyad macquula lagu baxsho. Sacuudiga waxaa leeyahay Chineska waa ka mustaqbal fiican markii loo fiiriyo in 2034 ee koobka adduunka martigelin doonaan. 10 sano kadib waxaa Sacuudi Carabiya ceeb ku noqon doonto inay sida China u burburaan, laakiin hadda waxaa leeyahay ha ka bartaan, case study ha ka dhigtaan. Chinese Super League 10 sano ka hor uu burburay, laakiin 10 sano isla soco Sacuudi Pro League waxaa le horyaalkood inuusan burburin, ha adkeeyaan, xidigaha usoo baxaan si 2034 World Cupka la ciyaaraya ay u helaan miro dhal ku aadane investmentiga xoogan ay ku sameeyaan ciyaartooyda ajaanibta ay keenayeen. Marka barnaamijkeenii Maxaa dhacay ama maxaa ku dhacay oon kusoo qaadana maanta Chinese Super League intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.